Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba mar ka dambeysa waxaa lagu soo warramaya inay kasii dareyso, iyadoona la sheegay in dhinacyadii ku dagaalamaya Bariga Dhexe ee isku garabka ah ama xulufadaha markan ay isku soo jeesteen. Mareykanka iyo sidoo kale Israel ayaa lagu soo waramayaa in khilaafku soo kala dhex galay. Waxaa la sheegay in labadooda ay wataan mid walbaba ajenda gaar ah. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump waxa uu sheegay inay qasab tahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka socdo Iiraan, Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanka inuusan doonayn dagaalka uu sii dheeraado, islamarkaana la doonayo in si degdega loo soo gabagabeeyo dagaalkaasi. Dhinaca kale, aragtidaas mid ka duwan waxaa qabo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay ama uu tilmaamay inuu doonayo in dagaalka uu dheeraado, islamarkaana la bartilmaameysado inta badan xarumaha muhiimka ee Iiraan ku yaala. Waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel in guud ahaan nidaamka Iiraan markii hawada laga saaro ama meesha laga saaro in la doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Marba mar ka dambeysa waxaa la sheegay in ay sii kala fogaanayaan madaxda Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu u gudbiyey xarumo dhowr ah uu doonayo in Mareykanka uu bartilmaameysado. Xarumahaas waxaa ka mid ah xarunta kaydka ee nuclearka, xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumo kale oo saliidda ah. Inta badan waxaa la sheegay in Mareykanka uu ka cudur daartay gantaaladaasi. Mareykanka waxaa la sheegay inuusan dooneyn in ilaa iminka ama in dagaalka ka socdo Bariga Dhexe ee Iiraan uu ku weerarayo in dagaaladaasi ay yihiin kuwo aan faa-iido badan ugu jirin, islamarkaana la doonayo in guud ahaan lasoo saaro. Mareykanka waxa uu tilmaamay in qorshe uu ahaa in lasoo gabagabeeyo muddo kooban ama muddo toddobaad ah, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka uu gaaray muddo 2 toddobaad wax ka badan ah. Sidoo kale dagaalkan waxa uu saameyn ku yeeshay marinka muhiimka ah Hormuz oo inta badan ay isticmaalaan maraakiibta Mareykanka iyo sidoo kale kuwa caalamka, waxaana arrintaas ka dhalatay in ay kordhaan badeecadaha. Iiraanna waxaa la tilmaamay in ay dooneyso ama ay digniin kasoo saartay maraakiibtu aysan isticmaali karin ilaa kuwa ogolaanshaha ay siiso. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump oo ilaa afar markab amar ku siiyey inay awood kusoo maraan, saddex kamida waa la duuqeeyey waana la burburiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Intaa wixii ka dambeeyey, Mareykanka waxa uu ka fikirayay in uu yareeyo yoolkiisa ku aadan in duqeymaha ka socdo ee Iiraan. Waxaa la sheegay in Mareykanka uu tilmaamay dhowr jeer oo isku dayo kala duwan oo ah in uu la hadlo Iiraan madaxdooda si loo soo yareeyo ama loo soo afjaro weerarada iminka u dhexeeya, laakiin waxaa la tilmaamay in go-aanadaasi ay ka biyodiideen maamulka Iiraan. Inta badanna waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ay dhowr jeer ay qadka telefoonka isku jireen ama inta badan dood adag wadahadalkooda u dhexeeyey. Inta badan waxaa la sheegay in waxyaabaha laysku haysta ay qeyb ka yihiin in Mareykanka uu doonayo in dagaalka guud ahaan lasoo gabagabeeyo, maadaama maalintii ay uga baxdo wax ka badan $1 bilyan. Dhaqaalahaasna waxaa la sheegay inuusan sii wadi karin Mareykanka, waxaana inta badan walaac ka muujiyay arrintaasi senatarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Mareykanka ku nool. Laakiin waxaa la sheegay in isagana uu doonayo dagaalka uu dheeraado ra-iisul wasaaraha Israel. Aragtidaas ayaa kamid a waxyaabaha laysku haysto. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalada Bariga Dhexe iyo khilaafka cusub ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Mareykanka, wixii kasoo kordha halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.